Ninkan aad arkaysaan waa ninkii yidhi gala dagaalka ee dadkiisii u horseeday hoog iyo halaag, isagoo ka yimid waddamada Cumaan iyo waddamo kale ee aan garanaynin magacyadooda ama halkaan aanan kusii sheegi karayninba. Aynu ognahay halkaa danihii uu u tegay iyo qorshaha uu u tegay inuu ahaa nin dhaqaalo doon ah, kuna soo laabtay, ma garanaysaa, meesha la yidhaahdo Puntland, khaasatan Garowe. Waa kan isagoo la taagan Siciid Cabdullaahi Deni. Haddaba ninkan gala dagaalka yidhi ee dadkiisii barakiciyey ee maanta dadkiisii xasuuqay ee aada ogeedeen, wuxuu ku dhawaaqay maalmaha foodi nagu soo haya inuu shir ka dhacayo magaalada Laascaano, oo shirkaa uu quseeyo reerkan Hartiga la yidhaahdo midnimadooda iyo maamulka Puntland la yidhaahdo ee Soomaaliya ka tirsan iyo waxa ayaga ee maamulka ay ku sheegaan. Kolleyba dee ciday maamul yihiin garamayna annagu yihin. Haddaba ninka caynkaas ah ama ku fakiraya inuu shir ku qabto Laascaano, dabadeedna oo arrin Daarood iyo Harti iyo Puntland iyo danahooda iyo midnimadooda oo shirkaa u hindisay inuu u qabto. Haddaba annaga kuwii noo ahaa salaadiintay sharafta lahaa, ilaa kanu waxa weeyaan waa gala dagaalka, waa dagaal oogi, waa nin dadkiisii halligay, waa nin dadkiisii baabi'iyey, waa nin dadkiisii cunfi ku beeray. Laakiin su-aasha laisweydiinaya waxa weeye, ninka sidaa ahaa ayaa wuxuu rabaa inuu maantana rabo shir inuu qabto, uu Daarood oo dhan isku keeno iyo waxaan maamulka ay ku sheegaan, dabadeedna dee arrimaha, ma garanaysaaye, reerahaas inay kaga hadlaan iyo siday arrin ay ka yeelan lahaayeen. Annaga kuweenana waxa ayaan darana suldaanba suldaanka kaloo eegtaa. Dee baloo fiirsada halka aan ka hadlay inay la fahantaan bay muhiimaddu tahay. Suldaan suldaanka kale ayuu eegtaa, hadalba hadal kale ayaa la dul saaraa. Taa halkaa waxaa ka cad shacabka Somaliland waa dad xariir ah, laakiin nimankan koofiyadaha sita ee aad moodo in ay siyaasad meel fog laga soo hagay ee lagu soo tuuray, ayagana shacabka kusii dhex tuuray, inaynu iska qabanna ayaa waajib inagu ah. Waxaan igu tusaaleynayaa, waad ogeedeen nimanka huganta ah ee ninka la leeyahay gala dagaalkan hadda shirka ku dhawaaqay, waxay shirka u qabanayaan siday usii kala dhantaali lahaayeen reeraha Somaliland, siday u kala dhantaali lahaayeen midnimada iyo wadajirka isku duubnaanta Somaliland. Waxay kaga hadlayaan shirka sida Somaliland loo cuno qabatay lahaa. Annaga kuweenana adiga arkay, suldaan hebel baa hadlay, nin baa ka daba hadlaya, oo waxaynu ogeen in Somaliland sidaa cadowga Somaliland sidaa inuu u dhexgalay Somaliland, oo waxaynu ogeen in Somaliland dhan kasta lagaga soo duulay, oo waxaynu ogeen dad Somaliland deysar ah inay cadow inoo soo raaceen, ama siyaasi ha noqdo ama golaha sharci dejinta ha ku jiraan, xataa golaha wasiirada qaar baa ku jira oo isqarinaya oo basaasiin ah. Ciddii isleh hugan ayaa weerar nagu soo qaaday oo aan iska dhicinaynaa, waxaa ka daran huganta annaga nagu dhex jirta. Tusaale yar, reerkaa ballaaran ee Habar Jeclo oo Ilaahay ka xishooday, barwaaqada ku jiray, caanaha iska cabayay, ayaa weerar lagu soo qaaday. Waad ogeedeen dhibaatadii loo geystay. Waxaa hadlay suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo, oo Habar Jeclo dhan baa shir iskugu timi. Habar Jeclo waxay go'aan ku qaadatay oo suldaanka guud ee Habar Jeclona sheegay in qaranka Somaliland, ila Habar Jeclo waa Somaliland desre, qaranka Somaliland iyo deegaanada Habar Jeclo in ay difaacayaan. Waad ogeedeen qaar baa ka daba qaatay. Waa qaarka ka daba qaatay waa dad diidan midnimada Somaliland iyo midnimada reerka Habar Jeclo.
Marka waxaan leeyahay Habar Jeclo, kala ququbka nilagu soo dhex tuuray in aad iska qabataan. Annaga haddaynu nahay Somaliland Dayser, waynu taageersan nahay suldaanka guud ee Habar Jeclo baaqii oo shirka ka soo saaray ee maalmihii hore beryo dhaweed dhacay. Cid kalena naqaanana ma jirto. Waxaynu garab iyo gaashaan u nahay Habar Jeclo haddaynu nahay Somaliland Daysarka kale. Ciddii xanuunsanaysa ayada u taallaa. Haddaad isleedihiin ha la kala jijibiyo Habar Jeclo ee hugan aad u adeegaysaan waa dadka qaar, niga yeeli mayno annaga haddaynu nahay Somaliland Dayser. Waddankan waan wada leenahay. Deegaanka Habar Jeclana kan jooga Saylac iyo kan Baki jooga iyo kan Xariirad jooga inay difaacaan iyo kan Boorama jooga waa mid muqadas ku ah, waayo dadka waa dadkeennii, dalkana waa dalkeennii weeyaan. Laakiin waxaan leeyahay Habar Jeclo, weligiin waa isku duubnaa jirteen, isku duubnaada. Taa marka halkaasaa kaga tago. Cadowga Somaliland ee gudaha ku jira ahna reer Somaliland ah, haddaan layska qaban, Somaliland meel fog baa laga raadi doonaa. Somaliland cidda duulaanka ku ah waxaa nagaga daran cidda gudaha ku jirta ee burburinta Somaliland ma garanaysaaye cimaamadda usoo qaadata. Oo waxaynu ognahay niman suldaano ah ama suldaano sheegta raba inay Somaliland burburiyaan, niman siyaasiyiin ah aynu ognahay raba inay burburiyaan Somaliland. War niman waxaynu ognahay ganacsato ah raba inay Somaliland burburiyaan, oo waxaynu ognahay niman shacab ah ee basaasiin ah kuna jira gudaha Jamhuuriyadda Somaliland u basaasa cadowga Somaliland baynu ognahay. Haddaba kuwa bannaanka ah annaga dagaalka kula jirno aynu iska difaaceyno, waxaa nagaga daran oo masiibo nagu ah kuwa magaca nala sheeganaya kuna jira gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka sirdoonka Somaliland guulaha waaweyn ay ka gaadheen waa mid aan ugu mahad celinayno, laakiinse waxaad ogaataan faanoole fara kama qodna. Maad maqli jirteen? Fara kama qodna nimanka ku jira golaha baarlamaanka ee cadowga u shaqeeya, nimanka basaasiinta ah ee weliba waa wasiirada ka tirsan, in gacan bir ah lagu qabto ayaynu ka codsanaynaa xukuumadda iyo weliba ciidamada sirdoonka. Oo waxaynu ognahay odayaasha halkaas soo istaagaya had iyo jeer reer hebel reer hebel odhanaya, war heedhaa qaran baynu nahee, reer hebelka halkaa inaga dhiga.